بسم الله الرحمن الرحيم.
Arkaantiisa laba rugni weeye. Arkaantiisu waa laba rugni. Arkaanta waa waxyaabaha haddii aan la helin soon uusan jirayn. Soon ma jiro, wixii soon la odhan jiray ma jiro haddii la waayo. Laba rugni wey. Rugniga koobaad waa anniya, inaad niyeysato ood qalbiga ku qabato habeen walboo Ramadaan inaad berri soonto. Bacdu ahlicilmina ay leeyihiin bisha Ramadaan kowgeeda habeenka u horreeya haddaad niyeysato 30kii beriba kugu filan. Say doonaba ha noqotee, waxaa laga rabaa anniya, waa ruknun asaasi ah liramadaan. Ramadaanka iyo soonka asixidiisu iyo soon oo dhanba hadduu waajib yahaa loo jeedaa waa niyo la'aan. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa wamaa umiruu ila liyacbudullah. Waa in qasad iyo niya la helo. Rukniga labaad ee asaasiga waa alimsaaku can almuftiraati aw almufatiraat, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jabiya ama buriya waa rukniga asaasiga. Waxyaabahaas way fara badan yihiin, laakiin saddex halku dhag ayay fuqahadu hoosgeeyaan waxyaabaha soonka buriya in laga afhaysto la sheego oo rukniga labaada. Rukniga koobaad anniyu ahaa, rukniga labaadna waa alimsaaku can almufatiraat. In laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya ama dhaawaca waxaad ku ururin kartaa saddex qaacido ama saddex halkudhago. Waxaad odhan kartaa waa in la iska ilaaliyo ikhraaju khaarijin wa idkhaalu daakhilin waljimaac. Saddexdaasaa lagu soo ururiya. Jimaac asagu waa la yaqaano, hadde galmo rag iyo dumarba kay ka timaadaba, sagiir iyo kabiirba kay ka timaadaba, soonkii waa jabisaa. Haddii ay timaadana haddee soon ma jiro. Waa in la iska ilaaliyo marka galmadoo laga afhaysto, la iska dhowro lab iyo dhadigba. Amaa ereyga ah ikhraaju khaarijin, ikhraaju khaarijin, shay soo baxaya in la soo saaro, waxaa laga wadaa laba shay, laba shay: mata kas la iskaga keeno iyo waxaa weeye istimnaa, alistimnaau walistiqaa baad dhihi kartaa, in biyo gacanta la iskaga keeno ama matag xoog iyo kas la iskaga keeno. Labadaasaa looga jeedaa khuruuju khaarijin ama ikhraaju khaarijin. Dukhuulu daakhilin ama idkhaalu daakhilina waa wax walbo af iyo adin, af afka laga qaato, cabitaan iyo cunitaan ah, in wax gudaha la geeyo jidhka dheefinaya oo cuntaa ama cabitaana. Marka alimsaak cala almufatiraat waxaad ku ururin kartaa saddexdaa shay keliya: idkhaalu daakhilin oo wax walbo cunitaan iyo cabitaan loo qaata ah oo jidhka dheefiye ah, hadduu doonaba nafaqo xididka laga qaatay ba Allah ka dhigo, falembo oo kale ah. Wax walboo jidhka dheefinaya oo cuntiyo cabitaanka qaabkeeda loo qaato ama waxay cuntiyo cabitaan qaban jireen qabanaya, asagoo soonku waa buriyaa. Waa in laga afhaysto, la iska ilaaliyo. Marka waxaa weeye waa idkhaalu daakhilin ama waa dukhuulu daakhilin, waxaad doonta ku sheeg. Qaybtii kale ay ahayd ikhraaju khaarijina waa inaga kusoo sheegna, waa mataga oo kas la iskaga keenay iyo gacantoo biyaha la iskaga keeno ama biyo xoog lagu soo saaro wey.